Xulashada.
Rediyoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaantiinba dhegaystayaal, waa xilligii barnaamijka xulashada rediyoga aanu hawada idiin soo marin jirnay maalinta Jimcaha 2da duhurnimo. Ciddii uu dhaafaana waxay ka bogan kartaa 10ka cawaysnimo. Meel kastood joogtaanna waxaannu idin leenahay jimco wanaagsan. Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijka xulashada rediyoga toddobaadkan waxaa stuudiyaha Rediyo Hargeysa ila fadhiya Axmed Yaasiin Maxamed Raabi. Waa nin hal abuur ah, waxa uu jecel yahay bulshadiisa in uu kala qayb qaato waxyaabaha markaasi uu doonayo in uu halkan kaga wacyigeliyo. Axmed Yaasiin, ku soo dhowow barnaamijka xulashada.
Waan ku dhowahay.
Maxaad jeceshahay in aad bulshadaada kala qayb qaadato?
Maanta waxaan jecelahay tix gabaya oo geela ku saabsan inaan kaga qayb qaato halkan.
Geela?
Haa.
Markaa miyaad ammaanaysaa geela?
Geelaan waan ammaanayaa, haa, aad baan geela xiisihiisa ayaan isugu fognaa. Gabay geela ku saabsan ayaan halkan ka jeedinayaa maanta.
Waayo, weligaa geel ma raacday?
Haa, geela in badan baan soo dhaqay.
Markaa goorma kuugu wardambeysay?
Iminka muddo sanad ah.
Geel maad raacin?
Haa.
Ma ku tala jirtaa laakiin inaad dib u raacdo?
Laakiin inaan raaco waan ku tala jiraa, had iyo jeer kama fogi, qalbigayguna wuu la socdaa goor walba.
Markaa wax geeloo adigu aad leedahay ma jira?
Geelaygu haa, geel badan baan leh.
Oo intee gaadha?
Geelaygu 100ka wuu dhaafsan yahayba.
100ka wuu dhaafsan yahay?
Haa.
Maasha Allah. Muddadaas sanadkaa imika ayaa gacanta ku hayay?
Niman aan walaalnahay baan iminka kaga imid.
Waayahay.
Markaa inaan gabaygiisa halkan ka sheego oon bulshada maqashiyaan ayaan rabaa.
Gabayga aad geelaaga ku ammaanayso?
Haa, gabaygaan.
Iyo guud ahaanba geela?
Guud ahaan geela oo dhanba, oo dee kayga oo qura maaha, geel oo dhan ammaan ka dhexaysa weeyaan.
Waay, bal hadda waaye gabaygeena maqashay, Axmedow.
Hoyalaayey hoyaalayey hoyalaye hoye hoyalaayey hoyaalayey hoyalaye hoye. Sidii sheekh mas-uuloo cilmiga meela sare gaadhay oo maalin ciideed wacdiga kala macnaynaya, kolba ayaduu marinayaa lagu mirqamaye, anuguna haddaan midhaha gabay minka ka higaadsho, sida mawjadii tima caddiyo mahadsan Raage, inaan ubaaxa maweeliyey mootay labtiye. Kolka meesha laysugu yimaad tala la miisaamo, haddaan midhaha geraarka iyo gabay ku mamaho, oon sidaa musheekhdiyo cilmiga ku masaala sheego, nin waliba macnaha uu bartuu maamka ku hayay, anna waxaanu maansoonayaa mahadsanow gele. Inta meesha joogtay wey wada maqlaysaye, macnihiisa kii doonayo waa sagaal midabe. Adigoo mabaashiga dhaqoo hawdka marinaya, oo meel la joogaba abaar laga meel dhawayo, cirka oo madidna hadduu meela ka ilaaco, iyadoo ayaan loo mirkacay munidii iyo waaga, awrka maroodiga abaad maalinta rariye, kulkumoodka reerkiyo biyo meelka wada qado, umeyla dheerow ritigu midigka lafyoodo, sida moodhadh kuula socdaa mulugiisa raaye, maalkoo dhan buu ugu sitaa mahadsanow gele. Midda kale madiixiyo haddaad mudha dhaqalayso, kayntii madheedhliyo waxay ceelka miirataaba, iyadoo markaa loo cugey maayir cuurataye, afartaa mishinka hadday godolku manshayso, oo midigta laga soo liso midinahaneedo, sida maangadka loo cabaa milicda jilaale, martidoo timaadiyo tolkey miridh ku deqdaye, sidii ceel mishiin lagu xidho maxda laga dhanshay, oo maatidii iyo reerii oonka laga maydhay.
Maadooyinkaasoo kale lagu masalay, malkoo dhan buu ugu sitaa mahadsanow gele. Golka maraag iyo jabsada ubaxa migaga, isagoo madabow cayilay dayrta madaxeeda, mudka iyo hadduu labada dhinac farowgu mansheeyo, magaalada Hargeysiyo haddaad cadanka miisaanto, isaga halkii lagu maskabo maalintaa qabane, malkoo dhan buu ugu sitaa mahadsanow gele. Haddii gabadh intuu wiil mulkiyo meherka loo saaro, umoodka biciyo gabaa malin laga qaato, mudanow hadduu aabeed marmi kari waayo, qalma iskuwada maarkadiyo ugubka oo midhan oo may libaaxiyo u badanay din midabeeya, kolka yaraadka la soo madhaa lagu mirqamaye, malkoo dhan buu ugu sitaa mahadsanow gele. Dhulka oo intuu maaqiryey maalku wada licay, u xaalufkii kala melmeley meesiyada foofa, intuu heejadaa kula maruu sibi u mudaye, kaynaan la marin bay ugaadh wada mushaxane, uu baarqabkii maamin jiray mudha ku qoqaye, kolkuu doobta miisaan u rido ugubku manraacye, malkoo dhan buu ugu sitaa mahadsanow gele. Masalooyinkiisoo dhan baan wada macniyay, inuu muuna leeyahay ninkii mamiyaa garane, ha mogaan inay geelu waa magaca koobaade, waa mogaan inay geelu waa magaca koobaade.
Ha mogaaninay geelu waa magaca Koobaade.
koobaad.
Maalkoo dhan buu u sitaabaad haddana tiri.
Maalkoo dhan buu ugu sitaa.
Mahadsanow geelu. Waaye ee geelii waad ammaantay, aad baad u ammaantay runtii, Maasha Allah, waxtarkiisiina waad ka warrantay.
Marka weeyaan. Aad baan uga warramay, haa.
Waa hagaag. Geelana waxaad tidhi dee geel baaban leeyahay, mar haddaad geel leedahay markaa aqoon badan baad u leedahay.
Aqoon badan baan u leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Yaasiin Maxamed Raabi. Wakhtiga aynugu koobnaa runtii, balse haddii Allaha awoodda li raalli ka noqdo, wakhtiyo kale ayaynu mar kale barnaamijkeena xulashada rediyoga insha Allah kusoo qaadan doonaa. Waad mahadsantay, Axmed Yaasiin.
Idinkaa mudan.
Hobey, hobeyo, hobey, hobeyo, hobey, amir halaboy, hobey, hestaylagal, hobey, okusoo hiro, hobey, okusoo hiro.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Ubax dayrti baxayo udgoonow, ka hoogti waa beri iftiimow. Ubax dayrti baxayo udgoonow, ka hoogti waa beri iftiimow. Maogtayanoo ila biyale jooga, maogtahay dartaa inaanu oomanahay? Maogtayanoo ila biyale jooga, maogtahay dartaa inaanu oomanahay?
Dhantaan ka abdanayay tanaawadeedu ildaraayay, madoo dhantaan ka abdanayay tanaawadeedu ildaraayay. Ma ogtahay inaan ku ambaday adiga? Ma ogtahay dartaa inaan ogaadhowday? Ma ogtahay inaan ku ambaday adiga? Ma ogtahay dartaa inaan ogaadhowday?
Edhaynabti abowe adoohuno, edhaynabti abowe adoohuno, ahesow qalbiga kuma abuurid, ruuxaan arkaba adima moodin. Ahesow qalbiga kuma abuurid, ruuxaan arkaba adima moodin.
Hedheinabti abayo adooihuno, hedheinabti abayo adooihuno.
Geelo irmaano ilmaheedii weydan u ololey, ma ogtahay sidii garmaqaarleyda? Ma ogtahay inaan raadsho aragaaga? Ma ogtahay sidii garmaqaarleyda? Ma ogtahay inaan raadsho aragaaga?
Ogadiyo adhaxdii jidhkaygay, aqligiyo aqoontii naftayday. Ogadiyo adhaxdii jidhkaygay, aqligiyo aqoontii naftayday. Ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto? Ma ogtahay ilayka keenayo? Ma ogtahay markuu uurku ku xasuusto? Ma ogtahay ilayka keenayo?
Edhe inaabtii aboowe adowno, edhe inaabtii aboowe adowno, urugada jacayl baan la ooyay, dhibtan adiga ku qabo ilmeeyey. Urugada jacayl baan la ooyay, dhibtan adiga ku qabo ilmeeyey.
Codadka fanaaniinta Xasan Diiriye iyo Allah u naxariistee Saare Axmed Jaamac ayaynu intaasi kaga gudbi doonaa. Weli waxaynu ku guda jirraa barnaamijkii xulashada rediyoga. Haatanna waxaannu idiin soo qaban doonaa, dhegaystayaal, ruwaayaddii xiisaha badnayd ee toddobaadkii hore aannu halkan idiinka soo gudbinnay. Ruwaayaddaasi oo la magac baxday Dhaqankeenna Miyiga iyo Dhaliisha Casriga. Qaybtii u horraysay baannu toddobaadkii hore idiin soo gudbinnay. Jimcahanna waxaynu soo qaadan doonnaa qaybtii labaad ee isla ruwaayaddaasi. Fanaaniin aad u tiro badan ayaa jilaysa ruwaayaddan, hase yeeshee qaybtan jilayaasha inoo jili doona waxaa ka mid a Jaamac Riyo, Basbaas, Maxamed Faarax, Tiriig Xaashi, Canabow Diiriye, Cabdifalaash, Cabdi Haybe Laambad, Awkadleeye, Boon Xirsi iyo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney oo ah hal abuurka ruwaayadda. Sheekadu waxay maraysay way isugu timide ismay ogeyn. Goobtu waa aroos. Sidii dhaqan ahaan jiray, habeenka arooska dhallinta halkaasi isugu timid waxaa la guddoonsiin jiray qof walba inta la soo kiciyo waraaqo lagu soo qoray qof walba wixii u soo baxaya, hadday gabay tahay, hadday hees tahay, hadday su'aal dhaqameed kale tahay. Dabeetana qofkaasi nasiibkiisa ayuu warqadda gacanta gelin jiray oo uu kala soo bixi jiray. Guddi ayaa u eegi jirtay warqaddaasi waxa ku qoran. Wixii ku qoran baa lagu amri jiray markaa qofka inuu yidhaahdo. Bal hadda halkii ayaynu ka sii amba qaadi doonaa arooskii iyo nin kastoo la soo kiciyo iyo wixii u soo baxa.
Way iskugu timid oo isma ogeyn. Raggeedii baa fadhiya. Waxa weeyaan kolba gees baa loo ridaya. Waxaynu gaadhnay saacaddii la furanayey waraaqaha lala baxayey bakhtiyaa nasiibkii. Bal waynu iyana xaggeeda ayaynu ku jimicsan. Waxaynu ka bilaaban doonaa, waxaynu ka bilaabanaynaa dhinacaasaynu ka soo bilaabanaynaa. Bal haddaa sheeg waxaa u soo baxay.
Waxaa ku soo baxay: waxaan dhashay aabbahay oon dhalan, waxaan naaska jaqay aabbahay oo aan jiqin.
Laba.
Markaan joogay dunida dadkii joogay saddex meelood meel ahaan barhkeed ayaan dilay.
Allah.
Ninkaasi wuxuu ahaa Haabiil.
Imagana xaggaasaynu kaga tegayna. Haa, soo kac, halkan waraaq ka qaado.
Waxaad sheegtaa aayaddii Qur-aanka Kariimka ah ugu soo hordegtay.
Taasi waan garanaynaa. Xaggaa xas now intanoo dhaba way wada garanaysaa. Waar way fudeediyeen, waa sax weeyaan. Waxaan nan islahaa waa arrin adag baa lagu weydiinaya. Waa atixiyaadka. Haa, hadda.
Wuu garan waayey ninkaas, wuxuu garan waayey aayaddii Qur'aanka Kariimkaa ugu soo hordegtay. Markaa guddidaa loo gudbinayaa kiiskiisa.
Waad garan weyday, waxaana lagugu ganaaxayaa hees qaraamigiya. Aroor qaad, aroor.
Yaaden kanaaba igu daran. Waar aroor, waar midaan garanaya ma iska qaada.
Dhaha war midaan garan anaa dee war waan ka bixiyey anigu xun baan odhan. Haye, ilaa waa kashifa. Haa haa, waan ii bedela horta ma galaan biyaa la siin maayo. Hibaaqay maadheedh. So ma taasi ma aroonay. Salaxan labadani salaxan sargooyadu waa aroos, saybaa helay sawjadii, Suleekhiya waa ninkeed, Cambara Cali waa ku sidig, Samiya Khayr baa sugmoo, halkaa reer baa saldhigay, sidaasaa la doonayaa samaatee sacabka tuma.
Horta inkastoo heesii loo garaxay aanu odhan, haddana itaalkiisa wuu heesiye u sheeg.
Waa suuraddii Qur-aanka ugu soo hordegtay waxay ahayd Iqra' biismi rabbika aladii.
Waa sax, waa sax de, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Xaaji Jaamac la bax. Waxaa kuu soo baxay shay dadka iyo noolaha kaleba ku fool xun, geela na ku qurux badan. Saddex calaamo oo ku fool xun dadka iyo noolaha kaleba, geelana ku qurux badan.
Sheeg, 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 sheeg.
Ayaay, de waa khatar sidaasi. De horta waan sheegayaa dee, haaye, idinkii baa na soo wada eegaya. Bal horta xaggaa u kala jeesta, adag waan qajinaybe. Waa maxay dadkan? Waa maxay? Yaa horta waxaanay su-aasheen aryaa la wadayaa dee. Hee, ha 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 ha. Haddaba waxa weeye saddexda ii sheegtay waa qafiif. Mid waxa weeye faruurta geela, faruurtu waa qurux, dadkana waa ku foolxumo, waatan ayaa hebel faruur. Geela habeedu waa u qurux, dadkana dee waa ku foolxumo. Haddii imika qofku wada sidaa iyo wada haareen yahay, waxa loo yahay qofkani muxuu ahaa, oo taasina waa ku qurux. Soo ma fahmin? Geela kurusku waa u qurux, dee dadkana tuurnaa la yidhaahdo, tuurtuna dadka waa ku foolxumo. Waa nin xariifaan.
Kolba waa koone nasiibkaaga oo hadda weeg.
Waxaad garataa wax marka hore bir ku dhasha, marka dambena biyo ku dambeeya, iyo wax marka hore biyo ku dhasha oo marka dambe bir ku dambeeya.
Garan maayo.
Way garan weyday. Waxa saamaxay boqorkaa saamaxay. Halkaasi ayay noogu dhammaatay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo arooskii lagu raayo, lagu raago, dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Innana waynu mahadsannahay, iyana way mahadsan yihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.
Walaal, wacanay ma kuwaanshaa?
Hadday waanadu wax ku ool tahay waa ku yeeliye, ii wad sheekada.
Inantii warwar walaal, inantii warwareegtana raggu wowade yaan waraabuhu waaqle kugu cuni.
Weylo goosmiyo waadaashii maqan weer halaaye ma wan baanahay.
Werisay xalay wakhtigaa timid walaal ma ahay, waa guduudkii wadaadku addimay, miyaad waallay?
Wax guraaciyo wiil kula hadlaba markaad weydaan wanja leedahay weerixiifkani waa wisiisiye wakhtigaan xalay walaal anigu imid adba waataad wax yar ka horow wareegaysee maadaa weligiyo wadaadkii xalay waysada u kaca ku wardiyayiyo waardiye ahaa hadhaa fooqlaadhaa.
Nayehe nahoy, maad ka joogi, maad ka joogi.
Waxaan ku idhi waxaad ka heshay leena fadhigaaga iska.
Dad hadduu is hayo hal hal baa loo ritaayay ha dhaawo. Aan idin idhaahdo hablayow, hadalkiinna halkaasaan ka maqlayo, halkaasaan ka maqlayo. Haddaan xaalka hogiisa iyo aan ka qaada hagoogta hor Ilaahay, runtii adigaa ka hagaagsan.
Adigaa ka hagaagsana.
Haa, habsanyay socon weyday, cidi hoy odhan weyday, inanta hiifka ka daayo dhalin ay la hobshaysiiyo haddii ay heshay suuq inaasaa iska dhaafo halkaaga ka hulay. Maxaa waa sideed inanta ka daa.
Naa raggu waa horarkaasoo hebedkaan waxba diidin ayay heeri ogyihiin. Hilbahan aad aragtee qof abowsan ku yaalla.
Ma u soo hangagaarta?
Ma anigu?
Adigu waaba kaan ka hadlaayeen, hadda kaaga digaayee, ma iskeenay hortaada? Ka warran, ka warran, kaalay waryaa, kaalay, kaalay, kaalay.
Naa waxaan ku Orod iska seexo.
War kaalay, kaalay baan ku kaalay. Ama war kaalay, halkan kaalay. Waxaan ku idhi halkan wala shaqa kaagama banaane.
War halkaan Soo mar.
Shaqa kaagama banaana halkane. Orodoo dantaada iyo hawlahaaga ku foof. Adiga wax kuu sheegaya, na mari, na mari.
Xaggee noo mariyaa?
Gurigiina mari.
Guriga maxaan ka doonaya anigu?
Haye.
Orod seexaan ku nidhi.
Haye, naye.
Abarintaan leekaya eeg.
Noqoy waxaanad waddo maad iska day.
Ima xukumi kartid, iska tag.
Namaad iska day waxaanad waddo. Waynoo gurigii waaye, waynoo gurigii.
Qaylada inooga daa.
Allahayow, maxaa ka dambeeya?
Na orod, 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 guriga wixii kugu yimaadaba arag, orod. Yaa islaama, waa mid laygu habaaro inankaan ishortaagaba iyadoo haw ku tidhaahdee waa adigaa hanjabaadiyo hadoofkay kicinaysiyo huruufkeeda arkaaye. Hanadow raalli ahow oo bilis raalli ahow oo iska raalli ahow.
Maya, kolleyba raalli waan ahay.
Haye.
Inayay hannaankaaga iyo muuqiyo hadalkaaga wanaagsan xaqiiq waan ka helay. Xaalkaad hoo ilahaydna hagaa kaaga guddooni. Halse wayga su'aali, ma ooraad tahay hoyle mise?
Halka buuxshay bannaane, inan baan ahay.
Inan baa tahay?
Haa.
Dee haddaa heedha walaal, jacayl aynu habayno hareeraha hareeraha laga joogo masiiheega gudaayo hore mau soconna ilaa haanta gudteeda haakaha aynu idhaahno halaynaga kala fiirsado.
Hayaankeenna hoggaanka adigaa u hayee, halka aad ku furayso ayuunbay la hagaagsan.
1826 hayse oo telefoonka halkaasaa layga helaayo, igala soo hadal.
Annakayga 11 147 weeye, halkaasaa layga helaayo, bilis hayga habsaami.
Hadalkuu dhan yahay.
Okay.
Isma garan weynaya.
Ciao. Waslad eesh calaa waslad haddii wala waad qalantay.
Sidee tay?
Caynkaygii waa.
Ma kaa dhacay?
May, waxba gaba dhicin, waa oo lagu sii kordho.
Aabaheede, waxaad yeelaysaa quraaco kowdii. Quraacdu waa tan. Tana waa faraxalkii. Faraxalow. Markaad shaahaysaad quraacato, magaalaad timi kowdii, waanaad xanuunsanaysaa. Waxaad u baahan tahay in lagu shaybaaro. Waad garatay kowdii? Labadaa quraaradood.
Quraan baa lagu akhriyaya.
Labadaa quraaradoodaaba taa taasoo maaragtay.
Hadda waa ku jirtaa.
Kaadidaadaad ku shubaysaa, taana saxarada ku rid.
Yaa kaale, kaale, maxaa tii taa maxaa ku waxeeya?
Waxaan ku idhaa aabbo, taana saxarada ku rid.
Haye.
Taana kaadida ku shub markaad quraacato.
Warbal amuurtan kaaye, war wax maxay noogu tiri? Waxay tidhi haa, waxay tihi kaa ku xaar, kaa ku kaadi, meel xishoonay waxba isku falay akhaas caleyk baa maqal. Magaalo waa lagu ya magaala si xishood kuwa ka tagtay ya haba looyo eegahay ya.
Way warraab. Goor baad timid?
War aabbaha waaye heede, wixii aad iga soo gudaysay ee awrkii iyo wankii iyo suba iyo wax allo waxaad iga soo qaadatay oo ku guursanaya, naag baa guursanaya, maxaad guursatay?
Yaa abuu, anigaa ku guursee rugtii raaska yeeshee waa kaa guriga.
Akhaas cali.
Miyaan khasaariyey?
Wax walba iga xaaraan haddaad hooyadaa saddexdii dalaaqood bay iga tahay, haddaad furin oo imikaad ugu yeedhin inaan habeenka fiyaakatoona inaan waxaan ka nahay muxarim. Hooyadaa saddex dalaaqood bay iga tahay, hooyadaa fur yahay.
Gabadha.
Gabadha fur, gabadh baa waa uf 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 weeyaan.
Haddii halkaaba kaa taagantay, dalqad baan furay.
Ma furtay? Fur, fur, saddexdaba u dhamay.
Waa hagaag, allaylehee waxbaa ka dhacay. Odaygii islaanta uu inankiisu qabay oo isaga u naxariisanaysay oo xanuun miyii looga keenay Oo gurigeedii jooga ayay damacday dhakhtarka inay shaybaadhkii u geyso. Dabeetana odaygii bay ka codsatay inuu shaybaadhkii uu siiyo. Odaygii wuu la yaabay. Inankiisii baa u yimid, dabeetana wuxuu yidhi, gabadhaadii fur, haddii kale hooyadaabaan furaya. Inankii oo yaaban ayaa furay gabadhiisii oo yidhi, dalqad baan furay. Odaygiina wuxuu yidhi, fur oo saddexdaba sii. Ha furee, muxuu ku furay? Toddobaadka dambe ayaynu halkaasi ka sii ambaqaadi doonnaa xigmadda iyo ujeeddada ballaadhan ee ku jirta ruwaayaddan dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga. Markan iyo haatan dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo toddobaadkan. Waxaan idinku dhaafi doonaa heesta halkudhegeedu yahay Ogow Bal Eeg, codadkii fanaaniinta Xasan Diiriye iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kadhamantii waxaa ku umani aday naftay, kadhamantii waxaa ku umani aday naftay, ka ogolaato arag la'aanta ma ursamaate. Aa ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse. Aa ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse.
Haddaad indhaysay asaagay maanta adoon ka quusan ogow gaf weeye. Haddaad indhaysay asaagay maanta adoon ka quusan ogow gaf weeye. U oonsan maayo axad kaleete. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena ilaah ku beer. Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena ilaah ku beer. Laa ima aanayn intaa i hayse aan kuleerte. Aa ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse. Aa ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse.
Aanoo aqoonsan ereyadaada ujeedadooda id hayga saarin. Aanoo aqoonsan ereyadaada ujeedadooda id hayga saarin. Amar Ilaahay uku iraade. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Sidaanu ofsho aadoon araaran wadhul abaaro ibitiiladaada sidaanu ofsho aadoon araaran wadhul abaaro omoska duulo udufurtaaye. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Ma aabbayeelo idlow jacaylku qofku abraar. Ma aabbayeelo idlow jacaylku qofku abraar. In doorataadan la aamusnaayo ididayonte. Ogow bal eeg alhumadan ihaysaa adnaa ku dambayse. Ogow bal eeg alhumadan ihaysaa adnaa ku dambayse.
Aadoo riyooday amin la seexday unkood hilaacay abaar madooje. Aadoo riyooday amin la seexday oonkood hilaacay abaar madoojo tanow ekaato dhegtanka oote. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa.